10kii sano ee lasoo dhaafay adduunyada waxaa laga dareemayay isbeddel dhanka diirimaadka, kaasoo 1.2 sentigareer ka sarreeya heerkii uu joogay qarnigii 19aad. Waxaa si gaara loo dareemay sannadihii ugu dambeeyey oo kordhay heer aan horey loo arag. Diirimaadka dunida ayaa hadda la xaqiijiyay inuu kor u dhaafay 1.5 sentigrade 12kii bilood ee lasoo dhaafay, oo ku beegnayd inta u dhaxaysa February 2023 ilaa January 2024. Taas macnaheed waa inuu sanad gudaheed uu jaray in ka badan isku dar intii uu kordhay 200 ee sano ee lasoo dhaafay. Waxaana 2023 loo aqoonsaday sanadkii ugu kululaa abid dunida soo mara. Khubarada ku xeel dheer isbeddelka cimilada ayaana sheegay in heerkulka dunidu uusan ka soo reynayn sannadaha soo socda. Waxaanay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin lagu xadidayo ficilada saameynta daran ku reeba cimilada dunida. Kororka heerkulka dunida ayaa loo aanayn doonaa inuu aadanuhu gacantiisa ku geystay oo dhalan rogtay habsami socodkii iyo isku dheelitirnaantii cimilada dunidu ay ku dhisnayd, sida deegaankii oo la xaalufiyey iyo ururo xad dhaaf ah oo hawada lagu sii daayey. Dhalan rogga ku dhacay heerkulka dunida guudkeed iyo meertooyinka cimilada sida xilliyada roobka iyo jiilaalka oo iskhilaafay. Waxaana la saadaalinayaa daadad xooggan oo ku soo wajahan gobolka bariga Geeska Afrika.